Mudane agaasimayaal, barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa ama ujeedadiisu ahayd tababar 4 maalmood loo qabanayay dhalinyartaasi aan soo xusay ee meelahaas aan soo xusay ka kala socda. Tababarkaasi marka dhalinyarta waxaa lagu fahansiinayay policygii MIILka ahaa ama siyaasaddii MIILka. MIIL haddaan Soomaaliya ku fasiro waa siyaasaddii la socodka, qiimeynta iyo isla xisaabtanka iyo wax ka barashada maaragtay gobolka Banaadir. In lagu fahansiiyo policygaasi weyn oo ilaa iyo 100 page ka kooban, dhalinyartan in lagu fahansiiyo toolskii policygaasi ku dhex jira. Saan sheegnay, policygu ma ahan policy qoraal ah ama sheeko. MIIL sidiisaba waa practical waxa waaye, waa wax si maaragtay ficila loo qabto. Marka dhalinyartani sidoo kale waxay ku tababaranayeen toolskii la develop gareeyey.
Runtii waxa aad barateen oo maaragtay MIILka ah waa si guud shaqada la xiriirto dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda iyo howlaha maamulka ee socda, waxay central u yihiin oo dhexaad u yihiin guusha iyo maaragtay gaaridda maaragtay natiijada maamulka uu ka rabo dhammaan waxyaabaha istaraatiijiga ah oo la rabo in magaalada loo qabto. Marka waa ogtihiin, waan rajeeyaa marka aqoontaas aad meeshan ka kororsateen inaad uga talageli doontaan, laydinkala talageli doono inaad ku celisaan institutionka.
Waxay ka mid tahay tababarkan tababaro la siinayo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir oo waax kasta loo qabanayo waaye. Dhibaato kasta ee jirtana waxaa laga shaqeynayaa in xalkeeda si physical ah loo wajaho iyo si kasta ay ku habboon tahay in looga shaqeeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad kororsateen inaad adinkana ka faa'iidaysataan oo naftiina uga faa'iidaysataan, meelihii bulshadii iyo xafiisyadii aad ku imaadeen aad ku dhaqangelisana. Ilaah yidhaahdo, waxaa waaye jaanis Ilaahay oo idin qoran waaye inaad meeshaan timaadaan, ka faa'iidaysigeeda iyo dhaqangalkeedana mas'uuliyad idinka idin saaran waaye.
Waxyaalaha aan baranay aad waa waxyaalo aad noo anfacay ahaayeen. 4tii maalin aan joognay waxaan kasoo bilaabnay inaan barano si loo dhiso mashaariicda. Waxaan soo gaarnay sida loo hubiyo xogta anagoo isticmaalayna DKA. Waxaa sidoo kale soo gaarnay nidaamka GRM oo ah qaabka loo qabto bahalkii loo qabto cabashada bulshada, loona xaliyo oo loona ilaaliyo sirtooda.